Magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya, maanta waxaa soo dhaweyn ballaaran loogu sameeyey duqa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo Geedo Qorow loo yaqaano. Duqa ayaa waxaa soo dhaweynta u sameeyey jaaliyadda reer Galmudug ee ku nool magaalada Nairobi. Geedo Qorow ayaa halkaasi waxaa sidoo kale soo dhaweyntiisa qayb ka ahaa odayaasha waxgaradka iyo weliba dadka siyaasiyiinta ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ee kasoo jeeda Galmudug iyo deegaanada kale ee Soomaalida. Ugu horreyn halkaas waxaa laga jeediyey kelmado soo dhaweyna.
Guddoomiyaha waa nagu weyn tahay. Haddii aan u soo noqdo Galmudug ahaan, dhinac wadaniyad iyo dhinac difaacba caanay ku yihiin. Waa dadka calankan keenay, Cabdulaahi Ciise. Dhinac difaaca haddii la dhahana, markii Maraykanka soo galay Xamar 92gii waa dadkii difaacay. Markii labaadoo Amxaarada ay soo gashana waa dadkii difaacay. Marka maanta waxaa lagu jiraa in la dhaho ee lasoo haweysto dhulkii Soomaaliyeed iyo badihii. Marka nimanka Galmudug haddii loo tilmaamo oo la dhaho badaa leedihiina la qaadan rabaa, way soo celinayaana u malayn.
Waxaan ka bilaabayaa biidnillaahi alkariim guddoomiyaha Galmudug State. Duqa xoogaa waxaad moodaa inay xoogaa jilicsan tahay. Waxaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha Galmudug State, Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geeda Qorow. Hadduu raalli ka yahana warqadahayba ku qoray. Waxaan soo dhoweynaynaa aqoon-yahanada, culummada, dhallinyarada, haweenka waan soo dhoweynaynaa. Hadalkuna waa dee in laga Salaad baa sheegay oo suldaankaa sheegay inaan lasii fogfogaan. Wixii aan isu qabno hoos baan iska abaysay, kor baan iska qaqabaynaa. Horta xafladda marka hore aan iska dhammayno, insha Allaahu. Midda kale aan meesha u soo istaagay, kafta kuma reebana. Ninku hadduu reereebeed yahay, war haddana waa reexeraala dhin oo aniga saasaaba ay keentaan u malaynhayaa. Intaasna waa kaftan.
Waxaa loo qabtay soo dhaweyn weeye loo sameynayo duqa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waa dhexdaasa Samareeb baa loo bixiyey, laakiin magaceeda rasmiga ah ayay la soo laabatay Dhuusamareeb. Cabdiraxmaan Cali Axmed oo ku magac dheer Geeda Qorow, oo nin mudan in loo sameeyo ah. Waxaa soo qabanqaabiyey xafladan quruxda badan leh reer Galmudug oo gabdho iyo rag.
Geeda Qorowna annagu kuubaana bixin iyadoo lagu yidhahdaa aragnay. Ninkii haddaa lahaa haddaa raalli ka tahay, raalli wuxuu ka yahay wax isaga loo baxshoonaanaysaa waa u hirgashay. Geeda Qorow baa ku hirgalay. Dadkaani waxay aad iyo aad u danaynayaan. Anugu waa ku aqaano, meeshii baan ka wada nimid, laakiin dadkaan ku aqoon Geeda Qorow waa kan, waa duqii magaalada Galmudug oo dhan uu duqeediya. Guddoomiye, marka u horeysa waxaan kugu soo dhaweynaya dadkaan ooga warbixinayaa taytalada la soo maray ee Galmudug ninkii ugu macaanaa weye ninkaani. Horta qodobka qabsada, wixii ka dhimanna wuxuu malaa'ig maana waa bini aadan, in loo sheegay xaq buu u leeyahay. Okay, waxaa weeye Geeda Qorow, taytalkaad wadato Qoorqoor wuu ka sarreeyaa.
Meel ducaysan weeyaan leen, laakiin waa dhib badan tahay. Waxaa lagu yidhaahdaa marka Galmudug marka laga hadlaayo, waxaa la yidhaahdaa koriso, kufiso, kedisaa la yidhaahdaa. Odayaasha hore saasaan ka soo gaaray. Horta waa korisaayo, waxay yidhi hadday oo naqal la helo, ninka tirada arigaa leh laba tiro saddex tiray u noqdaan. Reerkiisa waxaa laga dhoofinayaa laba baabuuroo wanan iyo orgiyaa laga dhoofinaya. Markii uu barwaaqoobo xabadda ayagaa la iskula laabanaya. Markay koraan inta kufaan oo kibraan ay kufayaan. Haddana waxaan leeyahay 4 sana nimankii soo waday ammaan bay leeyihiin.
Ugu dambeyntiina duqa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow, ayaa halkaasi khudbad ka jeediyey. Waxaanuu ka hadlay heerar kala duwan ee deegaanka uu soo maray iyo weliba haatan howsha ka socota caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.
Oo madaxweyne Axmed Qoorqoor oo madaxweynaha ka ahaana waxay ku shaqaynaysay Dhuusamareeb.
Muddadaas madaxweyne Axmed Qoorqoor oo uu madaxweynaha ahaa oo caasimadda Galmudug ay Galmudug ku shaqaynaysay, waxay gaartay horumaro runtii aad iyo aad u waaweyn oo la tilmaami karo oo aan faan ahayn oo xaqiiqo ah, ilaa aan hadda maanta Ilaahay subxaana wa tacaala nagu guuleeyey inay tahay Galmudug shumaca ka dhex ifaya Soomaaliya oo ka muuqata. Waxaad ogsoon tihiin hadda guulihii ugu dambeeyey, hadday tahay kubaddii Soomaaliya oo dhan ay ku tartamaysay, haddii ay tahay aqoon cilmiyeedkii Ramadaankii la sameeyey oo isagana Galmudug ay qaaday oo aad ogeydeen. Waxaan rabaa inaan sheego xagga amniga Galmudug waxaa ka jira amni ballaaran, laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa Labi Hiiraan lagu yimaado, ilaa xuduudda Etoobiya aan la leenahay iyo badda inta ka dhaxaysa. Galmudug nabad baa ka jirta. Way jirtaa inay weli khawaarijtii qaybo ka mida Galmudug inay ku dambayso oo maaragtay degmooyin aan badnayn inay hayso oo lala herjadayo oo lala tacaalayo, iyadoo shacabka iyo dowladdu iskaashanayaan sidii loo xoray lahaa. Laakiin markaad Gaalkacyo ka soo baxdid, gaariga boonada loo jaro Labi Hiiraan uga baxa, iyadoon isbaaro iyo jagboonti yaalla iyo meel kaloo lagu qashqashaada iyo meel uu istaagayo midna aan la arag.
Axmed Cabdirashiid, wararka warbaahinta SBC, Nairobi.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan.